Ururka caafimaadka ee Kalkaal ee ka shaqeeya caawinta hooyada iyo dhallaanka ayaa cisbitaal weyn waxa uu ka bilaabay dhismihiisa deegaanka Awrboogays ee gobolka Sool, deegaankaasoo taariikhda markii ugu horreysay dadka deegaanku ay helayaan cisbitaal weyn oo la geeyo dadka caafimaad darrada deegaankooda ay soo waajahdo, in hooyada iyo dhallaanka, gaar ahaan uureydu, ay ugu dhintaan dhiigbax iyo nafaqa darro. Ugu horeyna waxaa halkaasi looga mahad celiyey jaaliyadihii Soomaaliyeed ee ku deeqay in dadka
Cadalsalaan waxay xafladanu daaran tahay inaanu ugu mahad celinno ururka caafimaadka gobolada SSC ee Kalkaal oo guruub ka midii halkan nala joogo oo uu noo wado cisbitaalkii ugu weynaa deegaankan oo si rasmiya noogu bilaabmay oo shaqadiisuna iminka ay socoto. Waxaanu leenahay jasaakum Allahu khayr. Waxaanu leenahay ururka jasaakum Allahu khayr. Baahideeduna caafimaadka keliya maaha iyo dhakhtarkee, way ka badan tahay intaa.
Salaanta islaamku salaamayaa ururka Kalkaal oo halkan ugu soo booqday, noo waday cusbitaalka mar hore iyo haddaba aad soo booqday, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaa weeye aad iyo aad ba umahadsantihiin. Waxaad noo keenteen hadiyad aad iyo aad u qaaliya, cusbitaalkii ugu weynaa soonahan laga dhiso oo hadda aad noo bilowdeen. Aad iyo aad wax loogu farxa weeye. Inta gruubka hadda wada ee nala jooga iyo inta naga maqan dhammaantood aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waayo waa mid waajibna waa inaanu mahad celino. Ilaahay baa mahad iska leh, iyana waa mid aad iyo aad u habboon inaanu mahad celino. Waxaa kaloo aan u baaqayaa cid kasta oo magaalada danaynaysa degmadan aadka baaxadda u leh ee u ballaadhan inay horumarkeeda ka shaqayso, haddii ay tahay qurba joogta, haddii ay tahay hay'adaha.
Aniga oo afka Awrboogays ku hadlaya, salaan nabadgelyo iyo caafimaad iyo farxad huwan baanu idiin soo diraynaa. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu Ilaahay garabkiina galo, in cis iyo sharaf Ilaahay idin saaro. Waayo, sidii hadda laga dhawaajiyey, magaalada meesha labada magaalo ee haddan aan u dhaxayna oo labada gobol aan u dhaxayna waa gobolka Sanaag iyo gobolka la yidhaaho Laascaanood. Waa dhul aan dhoweyn. Dumarku marka ay fooshaan magaalada aanu hadda ka hadlayno, ama jidkay ku dhintaan ama xaggoo marka la geeyo ay dhintaan ama khatar bay gaadhaan.
100% waa idin salaamay. Inta gabadhaas ku hadashaan ku hadlayaa. Dee caafimaad, waayeel, caruur waa u baahana, aad iyo aad baanu ugu baahanay cusbitaalka. Gabdhaha keenay iyo dadka wadaba aad baanu mahad ugu celinaynaa. 100% mahad baanu celinaynaa walaal, aad baanuna ugu faraxsanna, waana u baahana. Mid uurle iyo waayeel iyo caruuro iyo wuxuba waa u baahana. Marka aad iyo aad baanu ugu faraxsanay gabdhaha keenay, mahad baanu celinaynaa 100%. Khayr Allaha siiyo kuwa abaabulayoo keenay, khayr Allaha siiyo. Marka waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Badiya hadalka inoo badiya, warisay inoo badiya hoosey hoo.
Sharafta leh noo yimi iyo shaqaalaha la socda iyo wixii ka soo shaqeeyey iyo wixii maamulay, sisa Allah khayr Allah ka jaaso marayo. Waxna waa iska adduun, aakhira wanaagsane, xasanaadka aakhira Allah ugu miisaamo. Dhakhtarka la jeexay saaka jeeseeskiisa waanu soo dhaweynaynaa. Ta dhasha iyo ta aan dhalin dadka waa isku naxdin. Waaba laga yaaba de qaar badan dhalin inay nagu jiraan, laakiin annana waanu soo dhaweynaynaa. Ta dhasha iyo ta kale mid walba dee waa isku naxdin, waa hooyo, waa isku sudwaashi, waa isku walaalo. Dhakhtarka waanu soo dhaweynaynaa iyo hablaha sidaba. Maasha Allah baanu leenahay, maasha Allah, maasha Allah.
Idinka rabaa haddaba idinka laba wax baa idinka rabaa. Horta marka ugu horeysa, gabar kastoo halkan maanta joogto waxaan ka codsanaynaa inay isbitaalka u aragto beri ka bilaabato guri iyada ay leedaho la dhisayo, guri adiga aad leedaho la dhisayo. Maalin walba wiigiiba mar waa tagtaa qofkii guri loo dhisay ama nooc kasta gurihaada loo dhisay, inaad tagtid, soo fiirisid meeshuu maraya, soo fiirisid. Haddaad daloolo ku aragtid, maxay tahay, aad ka hadashid. Haddaad dhibaato wax ku wada ka hadashid, inaad horta dhismihiisa ka qayb qaadataan aase maxay tahay sidii gurigaaga oo kale. Haddii loo baahdo in maxay tahay dhaqaalo loo baahdana aad diyaar u ahaataan. Oo waxa qofka biniaadankii marka uu dhahdo okiyaalahan baan leeyahay, hadduusan okiyaalaha taano ku darsan lahaanshihiisa shaki baa ka gelaya. Saa adiga u dareentid inaad leedahay isbitaalka.
Waxaa ku tala gashaan futureka, special marka la qalabeynayo, marka ugu dambeysa wixii laydinka soo baaday inaa ahaataan dumar u diyaara sida dumarkeena lagu yaqaanaba. Runtii dumarka gobolada SSC de halkan gay soo galeen waad ka wada warhaysaan, qof loo sheegayaa ma jirto.
Wax iska bedeli kara. Anagu wax waan inii qaban karnaa, waana inila wadaynaa, laakiin haddayna idinka gacmihiinu ay nagula jirin oo idinku aydan u diyaarsanayn inuu wax iska kiin bedelo oo wax idiin tooso, waxba nooma hagaagayaan. Bilowgii waa inii bilownay, alxamdulilah. Waxaan rajaynaynaa inaan sida ugu wanaagsan aan kula wadno, laakiin mar walba oo mar kasta waxaan u baahannahay gacantiina iyo garabkiina iyo waxqabadkiina iyo waxtarkiina. Anaga markaan meesha bilaabaynay waxaan isku daynay inaan hay'ado ka raadino inay wax noo qabtaan oo noo bilaabaan. Waxaa la yidhi waxaydan idinku bilaabanin cidi inima bilaabayso. Waxay noqotay in Soomaalidii aan isku darsano, wax aan raadino, fundraising la sameeyo oo lacagtii dibadaha laga soo ururiyo, Soomaali weyn loo qaysho. Waxaas labada magaalaan rabna inaan wax ka dhisano. Anaga gabdhaheena kheer Allah siiye Maraykanka joogaa soo dadaalay, way soo ordeen, dadaalkoodii waxay lacagtii bay soo aruuriyeen. Bilowgii baan bilownay. Waxaa wax naloo qaban karaa oo hay'ad kasta ama cid kasta wax nagu kaalmayn karta ama waxna tari kartaa hadda markay annaga naga arkaan inaan annagu wax qabsanay oo aan wax annagu bilaabanay. Marka kabacdi baa wax ay noo qaban karaan. Laakiin annagoo eber ah meel bannaan intaan ula imaano, annagana waxaan dhehnay dadkii reer Awrboogays dhul ha keensadaan, anaguna dhismihii baan qabanaynaa, wixii kale tarma la qaban karo ha dhowto. Saasay arrintu isugu
qayb qaateen inaa meesha kasii wadaan oo insha Allah bisha August next year gabadha anigu meydkeeda markaan la kulmo waxay August 12 bay ahayd. Waa ka xumahay 7 sano inay igu qaadatay, laakiin insha Allah waxaan rajaynaynaa gabdhaha dhalan doona sanadkaa inay ku dhali doonaan isbitaalkan oo gabar kale la geyn doonin Laascaanood iyo Garoowe iyo meel kale la geyn doonin. Maaha inay meel xun yihiin, laakiin distanceka ayaa la diidayaa. Marka saas idiin rajaynayaa. Maxay ahayd, waxaa haddaa ay maqlayin dhalinyaro dhahaysa tabaruc baanu ku shaqaynaynaa. Qof kasta waxaan ku talin lahaa inuu yimaado, fiiriyo, saacad ku tabaruco, dhagax qaado. Adiga aad dareentid adiga inaad leedahay meeshan. Markaa dhagax ku dartid waxbaad ku leedahay ownershipka meesha, waxbaad ku lahaanaysaa. Laakiin haddaan waxba kaa gelin, talo iyo waxba kaa gelin, inay dad kale leeyihiin camal bay kula muuqanaysaa. Marka waxaan qof kasta ku leenayaa inaad lahaatid meesha, inaad biis ku lahaatid, wax yar inaad ku lahaatid meesha, hal dhagax, hal bulukeeti, hal shamiito, talo inaad ku lahaato, tiraahid markii la dhisayay isbitaalkaas waxbaan ku darsaday. Ducada waxbay kaaga soconaysaa, ajarka waxbay kaaga soconaysaa aakhiro. Maxaa weeye, maalintii gabar xanuunsan xanuunka laga qaado, dhagaxa aad bixiso waxbuu kuu taraya. Dadka diinta yaqaan baa fiican arrintaa ka hadlaan, laakiin waa very important. Qof bini aadan marka xanuun ka qaadid, adduun iyo aakhirada culimadaa garanaysa xanuunka Ilaahay kaa qaaday. Marka waxaan ka codsanayaa qof walba oo reer Awrboogays inuu isbitaalka wax ku yeesho, uu yidhaahdo anigana waxbaan ku leeyahay, waxbaan ka dhisay, dhagax baan ku darsaday, waan u duceeyey. Xataa ducada wanaagga isfarka. Hadda ninka dhallinyarada maanta lahaa toban toban qof baan keenay, magacaaga muxuu ahaa? Axmed. Dad baan keenaynaa. Waxaa fariinta wanaagga la isfarayo, wanaagga la isku boorinayo, waxaasoo dhan waa muhiimad weeyaan.
Inaynu soo dhoweyno horta cid kasta oo wax inoo sida, cid kasta oo wax inoo qabanaysa, maxaa yeelay innaga ayay waxaas inoo harayaan, dadkeenna iyo dalkeenna laga shaqaynaya, horumarku uu u harayaa. Innagana waxaa rabaa xoogey dadku waxbaa suuqa inoo yargalay oo wax la yidhi marka meelaha la joogo wax la yidhahdaa Awrboogays waa meel go'doon ah oo aan cidiba waxba ka qaban karinin. Marka maanta tii waa beeninaynaa, waad aragtaa, waa innagaa beeninayna. Waxaanu rabnaa inaynu dibna u beenino oo aynu u baaqno cid allaale ciddii waxay noo qabanaysa, hadday hay'ado tahay iyo hadday ururo tahay iyo hadday maamulo tahayba. Wax allaale wixii waxay noo qabanayo horumaro meesheenna ku kordhinayana waxaanu rabnaa inaynu u baaqno, soo dhoweyno, nabadgelinno, weliba aynu innaga lafteennu ka qayb qaadanno. Haddeer caalamkii waa la dhaafay wax ii qabo. Caalamkii haddeer waxa la marayaa meel la yidhaahdo wax qabso aan wax kula qabtee.
Dadka shaqaynaya, dadka keenay, dadka caafimaadka warbixisana, magaalada, odayaasha iyo bulshada, dhammaan ururka Kalkaal. Aniguna waxaan isku dayayaa wixii aan ka oran. Aniguna waxaan isku dayayaa wixii aan ka oran karo meesha.
Iska leh ururka, waana tusaale iyo tilmaan. Ururka ayaa iska leh. Gabaygan waxa weeye: ururkii Kalkaal baa tihiin oo la aaminay, ilmaadeerayaal waxaad tihiin udubdhaxaadkii. Arrintayda waxaan doonayaa inaad ajiibtaan. Ololow imaqal, waxaynu nahay guriga dirkeed. Arligeennu waa hayjadaa laga adeegtaa. Iskuulkiisu waa laba fasal oo uulo dhigataa. Ardaygii kacaawa Camuud wuxuu ka aadaa ubadkeennii aroortii kastaba tugadaa laysa ubadkii. Umulaha waxaa loo dhigaa iimayoo kale. Uluufkaa ka badan hajad dhex waxay ku aaseen. Waa sida Foosiyo sheegaysaa deerto, dhexdaa lagu sii aas. Uluufkaa ka badan hajad dhex waxay ku aaseen. Aqoon niman lahayn taladu way ka ambanaysaa. Mana ilbaxo ninkii baadiyaha adhi ku raacaa. Isagaba abaar iyo colba amar ku keena. Siduu isaga dhaqanayo xoolaha, carruurtii meel waxba u barin, isagaba abaar iyo colba amar ku keena. Ololaha waday waxaan arkaa ayatiin badan. Ambaqaada taariikhdu waa lama ilaawaan. Isku tiirsanaado, dulqaad aad isugu yeesha. Asaagii ka hadha waa habaar aaya badan muuja. Aboorkuba aqoontiisa wuu ku intifaacaa. Dudumooyin adag buu dhisaa adhaxa jiilaal. Afkiisa ku qooyaa intuu taago oomane. Amin buu dhisaa iyo habeen wiilmadooba ah. Isagoo taalka aale buu dhisaa daar. Aboor kama liidanno. Biyaha meel ka kama lama yaqaan cidluu ka dhisaa. Aboor waa ka xoog weyna. Kelmadda Ismaaciil baan xoojinayaa. Orboogays inta joogta iyo inta dabadda kaga maqan, inta dabadda kaga maqan baa badan. Haddaad dhiig leedihiin oo dhaayo leedihiin, waa dhulkiinnii. Inta joogta, inta maqan, inta dabadda ka maqan baa badan.
Waanad mahadsantihiin. Dalkiina iyo dadkiina baad waxu qabateen. Dad Soomaaliyeed baa tihiin. Annagu hadda idinkala sheegsheegi kari mayno. Dad Soomaaliyeed baa tihiin. Dalkiina iyo dadkiina aad waxu qabateen. Khayr Allah idin siiyaanu leenahay. Gabdhihii noo keena Ilaahay khayr ha siiyo. Ururka Kalkaal ee kuwa maqan iyo kuwa joogaba, kuwa maqanna waanu salaamaynaa. Kuwii aad usoo dirteen idinka yimina shaqadii sidaa aad arkaysaan bay u qabteen, sina raalli gelisay u qabteen. Dhammaan waad mahadsantihiin. Dhammaanna waxaan idin leenahay waxaad qabateen Ilaahay ha idin siiyo jasaayigeeda, khayr Allah idinka siiyo. Oo idiin soo ducaynaynaa dhammaantiin. Annaguna haddaanu nahay magaaladii, haddaanu nahay ururkii dhallinyarada, haddaanu nahay maxaa dhahay aqoon-yahankii, garaadkii, waxgaradkii, waxa weeye magaalada, guddida caafimaadka, dhammaan
Waanu ku faraxsannahay. Awrboogays aad iyo aad ayay maanta jaanis ugu haysaa taa u soo baxday inay ku shaqeeyaan, mid yar, mid weyn, mid dhexe. Habrii baa soo gurguuranaya farxad awgeed, waayo dee gabdhahoodii iyo inamadii maxay ahaydee dhaqmaatiga ee habluhu dhalayeen, dee waxood iyagaa dhalay, waa Awrboogays meesha. Marka waxaanu leenahay alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waanu shaqaynaynaa, waanu shaqaysanaynaa, waxbaanu qabsanaynaa, garbahaan isqabsanaynaa, qalbi saafiya ayaanu isu keenaynaa oo ku wada joognaa. Haddeer garbahan isugu haynaa. Insha Allah waad arki doontaan. Waxaanu rabnaa sidaa uu abwaanku sheegayey, dadka yaga naga maqani ee qurbaha jira ee dhulka u dhashay, dee inaad dhidhidaan oo dhididka saydhaan, dhulkiina dhaxan baa ku furane.
Haa, waxa weeye waa Foosiye Xaajir qofka idinla hadlaya. Waxaa idinkala soo hadlayaa siteka ama dhismaha isbitaalka Awrboogays. Maanta waxa weeye bisha 17-kii August. Maasha Allah, Ilaahay baa mahad iskale. Mar kasta waxaan aanan ilaaweynin dadka suurtageliyey, dadka bini'aadanka Soomaalida ee suurtageliyey maanta inaan halkan taagnaado oo aan qaridanta gacanta ku hayno isbitaalkan in la dhiso. Dadka suurtageliyey oo State of Ohio, Minnesota and Virginia ayaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa. Markaan nimaadna waa is waraysan doonaa insha Allah. Waxaan halkan idinku sheegaynaa shilinkeena inuu saa usoo dhiibteen oo u galay dhulka isbitaalkii la dhisayo. 6dii bilood ee aan xagga idinku soo sheegnay, August 19 la furi doono haddii Ilaahay yidhaahdo. Halkan waxaan ku haynaa qaybaha kala duwan ee isbitaalka ayaan halkan ku haynaa. Hadda haddii aan halkan aan fiiriyo xarumaha caafimaadka ee ka jira Soomaaliya oo afar qaybood bay noqdaan. Qaybta ugu horeysa waa health post, qaybta ku xigtana waa MCH, qaybta ku xigtana waa referral hospital, ka ku xigana waa regional hospital. Isbitaalkan wuxuu noqonayaa referral hospital, kaasoo ka kooban maternity ward, referral iyo maxay tahay primary care. Haddii hadda aan ka bilowno, qofka markuu subaxii yimaado, patientiga markuu yimaado, wuxuu tegayaa receptionka. Receptionka ayaa wuxuu u tilmaamayaa hadduu u baahan yahay primary care iyo hadduu u baahan yahay maternity care, hadduu u baahan yahay loo kala tilmaamaya. Isbitaalka wuxuu samayn doonaa oo ka furyeeli doonaa inuu leeyahay emergency room. Emergencygaasu dadka tuulooyinka oo dhibaatooyinka yarar ku dhacay badan yihiin oo dhiigbaxa iskaga dhinta.
Oo dhigbaxa loogu qaado magaalada inay ka kaaftoomi doonaan haddii uu baahdo qofkaas dhaawaca gaaro emergencyga inuu joogo observation 48 hours. Laba qoloo ragga iyo laba qoloo dumarka ayaa ugu jira. Taasna waa dhinaca weeyaan. Isbitaalka wuxuu kaloo leeyahay laba qol oo guest house oo dadka martida ah ee aan deganayn deegaanka ay degaan. Laba qol iyo musquul iyo jiko leeyahay iyo daarad yar u gooni ayaa gadaal kaga taala. Marka qof kasta waxaan ku encourage garaynaynaa inuu yimaado, kasoo qayb galo, hadduu imanayo week iyo hadduu imanayo bilba. Qaybta, maxay ahayd, dumarka waxaa ku yaala operation roomkii, waxaa ku yaala labor roomkii, waxaa ku yaala maternity wardka meeshay seexan lahaayeen. Isbitaalka wuxuu leeyahay x-ray, wuxuu leeyahay lab, wuxuu leeyahay meeting room, wuxuu leeyahay managers office, doctors office, nurses office, meeting room. Intaas ka kooban yahay, waana phase-kii koowaad. Waxaan rajaynaynaa phase-yada soo socota in waxay caafimaadka kala duwan ay ka mid tahay tuberculosista, infectious diseaseka, in gadaal lagaga dara ayaan rajaynayna. Laakiin hadda phasekan waxaa la dhammaynayaa 2019. Sidii aan inta badan dadka aan fundka soo dhiibay oo sadaqada soo dhiibtay aan kula hadlay markaan joogay Maraykan, waxaan sheegaynaa in weli schedule sidii yahay. Marka saas iyo khayr, qof walba wuu arki karaa sida shaqada u socoto. Dadka reer Awrboogays aad bay u soo dhoweeyeen, baahi aad u qabaan bay ahayd, aad iyo aad bay idinku soo wada duceeyeen ducada.
Inta qolub ka koobnaanayo?
Guud ahaan isbitaalku 20 qol buu ka koobnaanaya. Waa 20 qol weeye uu ku jiro labkii, x-raygii, emergency roomkii, qolalkii la seexanayay, kii lagu umulayay, kii lagu foolanayay, intaasoo dhan ay ku jiraan. Maxay ahaydtay, haddaad aragta hadda hallwayga aad aragtaan, waxaa loogu talagalay qofka patientiga ah markuu dhex marayo in lagu lugaysiiyo. Hadday hooyada hadda umusho, in lagu lugaysiiyo hallwayga, ayna sariirta laga soo dejiyo, in exercise ay ku samayso. Teeda kale, dhul weyn ayuu isbitaalku leeyahay aan ku talagelayno inay meelo dadka patientiga ay ku socsocdaan, meelo ay ku nastaan, waxaasoo dhan in looga sameeyo. Marka waxaan aad ugu mahadcelinaya, mar walba ugu mahadcelinaya dadka suurtogeliya. Ilaahay baa suurtogeliyey, dadka uu sababta Ilaahay uga soo dhigay inaan maanta halkan taagannahay. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinayna. Insha Allah hadhowna xoogaa maxaan waad si arki doontaan.